Haweeneydan Raashiyaanka ah waxay ahayd qof si xad dhaaf ah u cabi jiray khamriga, ilaa ay gaarto heer dadka ay u disho si ay u hesho khamriga. Magaceedu waa Irina, waana haweeney 30 jir ah. Sheekadeedu waxay bilaabatay iyada oo ku nool magaalo yar oo ku taallay Ruushka. Irina waxay qabtay dhibaato cabitaan oo aad u daran, waxayna si buuxda ugu tiirsanayd khamriga, gaar ahaan vodka. Sanadku markuu ahaa 2002-dii, ninkeedii ayaa ogaaday inay mar walbaba ay sirqaansan tahay, islamarkaana lacagtii qoyska oo dhan ay ku bixinayso khamriga. Markaas ayuu go'aansaday inuu ka joojiyo inuu siiyo haba yaraatee wax lacag ah. Arrintaasi Irina aad bay ugu caraysiisay. Daawade, intaanan qisada aanan sii gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, YouTube-keenana aad subscribe garayso, wixii comment ama faalana aad hoos noogu reebto. Mahadsanidii. Maadaama ninkeedii uu diiday inuu siiyo lacag, Irina waxay go'aansatay inay la timaado qorshooyin cajiib ah oo ay ku heli karto lacago ay ku iibsato khamriga. Waxay samaysatay qorshe ay ku beegsanayso haweenka waayeelka oo markaasi aadka u nugul, gaar ahaan kuwa keligooda nool. Qorshaheedu wuxuu ahaa in ay iyaga disho ay ka qaadato wixii lacag ay haysteen si ay ugu iibsato khamriga. Maalin maalmaha ka mid ah waxay aragtay haweeney waayeel ah oo la daala dhacaysa alaab culays ah oo markaasi dukaan ay kasoo iibsatay. Markaasi Irina u bandhigtay haweeneydan inay iyada caawiso. Haweeneydii waayeelka ahayd waxay ku faraxday caawinta Irina, waxayna ku casuuntay gurigeeda, waana sidii ay doonaysay Irina. Haweeneydii waayeesha ahayd waxay bilowday inay cuntooyin u diyaariso, laakiin Irina arrintani fursad weyn ayay u aragtay, waxayna kaga daba timid jikada, waxayna si gaadma ah kaga dhufatay madaxa buris, taa oo keentay haweeneydii waayeesha ahayd inay meeshaasi ku nafbaxdo. Waxay baaratay gurigeeda, waxayna heshay lacag aad u yar, qiyaastii u dhiganta $20, taasoo ku filneyd inay ku iibsato khamriga. Lacagtii ayay qaadatay, wayna baxsatay. Boolisku way baareen kiiska, balse wuxuu noqday mid ay ku wareeraan. Halkaas ayaana lagu daboolay kiiska haweeneydii waayeesha ahayd. Markay ogaatay in qorshaheedu uu shaqaynayo, arrinteedii way iska sii wadatay, waxayna si maalmo ah ula socon jirtay haweenka waayeelka ah si ay u hubiso inay keligood nool yihiin, waxayna iska dhigi jirtay qof markaasi iyaga caawinaya. Kadibna way dili jirtay iyadoo markaasi adeegsanaysa dube ama faas, waxayna ka qaadan jirtay lacago aad u yar, waxayna isku dayi jirtay inay cadeymaha tirtirto. Irina waxay sii waday dilalka sanado fara badan, iyada oo markaasi ka tegaysa faro iyo qaladaad badan. Boolisku weligood kama shakinin iyada, sababtoo ah waxay aaminsanaayeen inuu dilaagu uu yahay nin. Xitaa haddii dadka ay u sheegeen inay arkeen qof dumar ah, boolisku waxay u malayn jireen inuu isu ekeysiiyey qof dumar ah. Arrintaasi ayaa u ogolaatay Irina inay sii wadato dilalkeeda iyada oo markaasi aanan la qabanin. Sanadkii markuu ahaa 2010-kii, haweeney waayeel ah ayaa ka badbaaday weerar ay ku qaaday Irina, waxayna booliska u sheegtay in qofkii soo weeraray uu ahaa qof dumar ah. Sawir lagu qiyaasay muuqaalka dilaaga ayaa la sameeyey laguna faafiyey magaalada. Sanadka Irina toddobaad gudihii waxay ku dishay saddex haween ah. Qofkii u dambeeyey ee dishay waxaa ka mid ah islaan waayeel ah oo lagu magacaabo Alexandra oo markaa si shakhsi ah u taqiinay iyada. Alexandria waxay hore dariskeeda ula wadaagtay in ay u imaan doonto gabar lagu magacaabo Irina, taa oo keentay booliska inay u fududaato soo qabashada Irina. Dambeyn waa la soo qabtay, waxayna qiratay dembiyadeeda, waxaana lagu xukumay qiyaastii 20 sano oo xabsi ah, maadaama sharciga Ruushka uusan ogolaanaynin in haweenka lagu xukumo xukun ka badan intaasi. Daawade, intaan mar labaad ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, YouTube-keenana subscribe garayso, wixii comment ama faalana aad hoos noogu reebto. Mahadsanidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.